Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Bahda Goobjoog aad u mahadsan yihiin, sidaasoo kale bulshada Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Intaas kadib, saddexdii maalmood u dambeysay waxaa magaalada Muqdisho ka socday shirka Golaha Wadatashiga ee Qaranka, kaasoo looga hadlayay tabashooyin ka soo baxay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka ee dalka ka socda. Shirkan waxaa martigeliyey ama daadihinayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Sidaasoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa looga hadlayay ugu muhiimsanaa tabashooyinka ka soo baxay arrimaha doorashooyinka. Sida aan la wada soconno, shirkan hindisihiisa iyo tala soo jeedintiisa waxaa iska lahayd madaxda midooda musharaxiinta oo dalbanayay in wax laga saxo qaabka ay u socoto arrimaha doorashooyinka. Gaar ahaan waxay dul istaageen inay jiraan kuraas lasoo boobay oo doorasho aqalka hoose ah. Waxaa la wada soconnaa in ay jireen kulamo u dhexeeyey madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo ku dhacayay qaabka aaladda Zoomka ah. Kan wuxuu noqonayaa mid kafool kafool ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Haddaba maanta waxaa la filayaa inuu soo baxo, inuu soo dhammaado ama soo idlaado kulanka. Waxaa la filayaa inay kasoo baxaan warmurtiyeed. Waxyaalahan is oran karno way kasoo bixi karaan waxaa ka mid ah: kow, in la dardargeliyo hanaanka doorashada ee dalka sanadkan cusub ee 2022-da. Sidaasoo kale in laga saxo doldoleelooyinka iyo caqabadaha yacni hadda muuqda ee arrimaha doorashooyinka. Gaar ahaan waxaa jira kuraas lasoo boobay oo ay maaragtay yacni bulshada Soomaaliyeed ay cabasho badan ka qabaan, ay ka muujinayaan in sidii loo sixi lahaa oo kale. Sida aan la wada soconno oo kale, waxaa muuqata ama la saadaalinayaa in wax laga bedeli doono ama laga bedeli karo deegaan doorashooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka. Waxaa hadda socota ama aan rajaynaynaa in lagu soo koobo hal deegaan doorasho. Sidaasoo kale waxaan filaynaa ama aan rajaynaynaa in ay la yareeyo tirada ergada oo kale, halka markii hore ay ka ahayd 101, hadda waxaa la fili karaa in ay noqon karto 51 iyo wax u dhigma. Sidaasoo kale kulankan wuxuu noqon doonaa, sida la rajaynayo, kii ugu dambeeyey ay yeelan doonaan Golaha Wadatashiga Qaranka oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Sidaas darteed, maadaama sanad cusub la galay, waxaa la rajayn doonaa in kulankan uu gogol xaar u noqdo geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee dalka, isla markaasna la xoojiyo arrimaha doorashooyinka. Sida aan la wada soconno, heshiiska hadda lagu shaqeynayo ee arrimaha doorashooyinka gundhiga u ah waa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Dabcan heshiiskaas waa miro dhalay badi, wax badan baa ka qabsoomay, doorashaa lagu galay, aqalka sare dabcan waa lagu soo idleeyey, aqalka hoosena tiro macquul ah ayaa runtii lagu doortay. Waxaa jiri karta yani caqabado imaan kara oo lama dhaafaan noqon karta si door yani isla markaasna caqabad weyn ku noqon karta in la dhammaystiro kuraasta harsan ee doorashooyinka. Sida aan ka warqabno, heshiiska Sebtembar waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleed kasta ay ka qabsoonto laba deegaan doorasho. Sida hadda aan la wada socono, doorashooyinka hadda kuraasta hadda lasoo doortay badi waxay ka wada dhaceen hal deegaan doorasho oo ah caasimadaha ama caasimad kumeel gaarada dowlad goboleedyada qaar. Wejiga labaad ee harsan waa in loo daadego deegaan doorashada labaad ee maamul goboleed kasta uu leeyahay. Haddii caqabad ay ka timaado, caqabadaas oo ah mid yani loo wada jeedo oo la taaban karo, waxaa suuragal ah in wax laga bedeli karo, sababtoo heshiiskan markii hore waxaa gaaray Golaha Wadatashiga Qarankaa gaaray. Markaana waxay hortaallaa arrintu isla ayagii hortaallaa inay bedelaan iyo in kale waa aragti ayaga dhankooda ka imaan karta ama go-aan dhankooda ka imaan karto noqon karaa. Villa Soomaaliya dabcan, Villa Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida hadda muuqata waa mido waxa uu ka mid yahay musharax buu ka mid yahay. Wax door ah ama galaangal ama saameyn ah kuma lahaan karo geedi socodka doorashooyinka ee socda. Sidaas darteed u malayn maayo inuu caqabad ku noqon karo doorashada hadda yani socota iyo go-aanka ka soo baxa shirkan hadda socda. Sida aan la wada soconno, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray dadaallo ay wadeen beesha caalamka oo madaxda Soomaalidu ay ku cadaadinaysay in doorashada la dardargeliyo, horena loo sii socdo, iyadoo isla markaas la xalinayo caqabadaha iyo tabashooyinka ay jiraan. Si kastaba ha ahaato, ma muuqato yacni caqabad ama is-hor istaag ku imaan kara heshiiskan hadda la gaari doono hadduu Alla idmo. Waxaan rajayn doonaa hadduu Alla idmo sanadkan horaantiisa in ay uu noqdo sanadkii doorashooyinka lasoo idleen lahaa. Sida aan la wada soconno, heshiiska hadda la gaari doono ama warmurtiyeedka ku xusan waxaa lagu jaangoon doonaa geedi socodkan muddada uu soconayo. Sida hadda muuqata ama la saadaalinayo, waxaa la rajaynayaa 2 bilood iyo bar in lagu soo gunaanado arrimaha doorashooyinka. Sidaas oo kale, yacni waxaa la rajaynayaa muddadaas haddii sida ay tahay looga howlgalo, isla markaasna niyadsami lala yimaado, dardargelinta doorashooyinkana ay si hufan ku socdaan, in lasoo yani lagu soo gunaanadi karo arrimaha yani doorashooyinka dalka. Sidaas oo kale, inta badan meelaha ay ka dhacayaan doorashooyinku waxay u badan yihiin waa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyaduna dabcan sida hadda muuqata arrimo yani horumar ballaaran ayay ka sameeyeen arrimaha doorashooyinka. Inta ka dhimanna waxaa la rajaynayaa in ay sii ambaqaadaan oo ay sii dhameeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas darteed, guud ahaan shirka waxaa kasoo bixi doona wax niyad sami ah oo ummadda Soomaaliyeed dan ay ugu jirto. Sidaan la wada soconno, muddada uu socday kulankan waxaa qayb ka ahaa stakeholderska ama dadka siyaasadda Soomaaliya doorka ku leh ama kaalinta ku leh. Sidaan la wada soconno, shalay kulanka waxaa marti ku ahaa oo ka qayb galay qaar ka mid ah ama madax ka mid ah Midowga Musharaxiinta oo runtii aragtidooda iyo cabashadoodaba kusoo gudbiyey kulanka. Sidaasoo kale shalay waxaa qayb ka ahaa kulanka qaar ka mid ah bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxay soo gudbiyeen ayaguna talooyinkooda ku aadan arrimaha hadda socda shirka ku saabsan. Dhanka kale, ugu dambeyn, waxaa shalay kulanka qayb ka ahaa beesha caalamka oo Soomaaliya, beesha caalamka yani oo Soomaaliya arrimaheeda runtii kaalin weyn ka qaadata. Guud ahaan marka waxay soo gudbiyeen dhammaantood wixii yani aragti ah ama yani ay u arkaan inay doorashooyinku ay ku mara dhali karaan. Sidaas darteed marka waxaa la filayaa marka in kulanka uu ka soo baxo yacni ay ku wada qanacsan yihiin ama raalli ay ku wada noqon karaan yani darafyadaas kala duwan, maadaama qolo kasta ay soo door ay ku lahayd kulanka, arrimahoodana iyo talooyinkoodana ay ku soo bandhig. Sida aan la wada soconno, dalka hadda wuxuu ku jiraa muddo kheyr dastuur ah oo madaxda dalku ay si yani hal sano oo dheeraad ah ay xukunka sii joogaan. Tan wuxuu noqon doonaa cashar ay ka baran doonto ummadda Soomaaliyeed, wax badan ay ka baran doonto. Sanadkan dabcan wuxuu qorshuhu u ahaa in doorasho la qabto, madaxda dalka xukunkan lagu kala wareego si salmi ah oo nabadgelyo ah. Taas ma dhicinin. Sanadkii waxaa hareeyey khilaafaad, isqabqabsi, doodo iyo falal runtii kacdoon ah oo runtii yani khalkhal magaalada iyo xasiloonida waddankaba geliyey ayuu abuuri doonaa. Sidaas darteed marka waxaa la filayaa marka in wax badan laga baran doono dhacdooyinkii soo dhacayay sanadkii lasoo dhaafay. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed inta doorasho aan la gaarin ka hor in miiska ay iskugu wada yimaadaan, isla markaasna ay ka doodaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka inay ku dhacaan xilligoodii. Marka waa nasiib darro runtii aada u weyn in yacni xukumkii 4ta sano ahaa uu ku yimaado yani maaragtay kala dhambalmid ama kala dhantaalid uu ku yimaado. Wax badanna uu u noqon doona ummadda Soomaaliyeed ay ka baran doonto.